يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Intaa ka bacdi, insha Allahu tacala, walaalayaal, waxaan marka koowaad rabay inaan xoogaa kelmad walaalnimo oo maadaama dad muslimiina nahay, waxaa waajiba dadku hadday muslimiintu meel isku yimaadaan inay Ilaahay subxaana watacaala ay xusaan. Haddii kale meesha waxaa laga baxaa dadku iyaga oo aan Ilaahay agtiisaba laga jeclayn, ama mataqaanaa xadiiska soo arooray, macnaha urta xoolaha ka urur xun markay meesha ka baxaan haddaan Ilaahay xuskiisa. Marka meel kasta oo la tago waxaa lagama maarmaana Ilaahay dikrigiisa in lagu xuso. Marka intaa inagoo insha Allahu tacaala ka faa'iidaysanayna ayaa waxaan rabay laba kelmadood kooban inaan idhaahdo. Haddii la yidhaahdo, kelmadda u horeysa waxay tahay, walaala, Ilaahay inaan xusuusino taqwada Ilaahay, cabsida. Taasaa mataqaanaa say aakhira iyo adduunkaba inoo ah. Ilaahay subxaana watacaala waxuu leeyahay mataqaanaa saadka aakhiro mataqaanaa waa taqwada, in mataqaanaa watasawaduu fa ina khayra saadi taqwa. Marka taqwadaasina mataqaana waxa weeye cabsida inaan Ilaahay subxaana watacaala inaan isfarno. Maxaa yeelay taqwada Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaatih. Macnaha Ilaahay ka cabsada oo cabsi Ilaahay u cudunta, Ilaahay ka cabsada. Taasi marka mataqaanaa Ilaahay wuxuu miisaanaya haddii arrintaa la helo, mataqaana yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaatih, macnaha taqwadaasaa wax badan ka dhalanaya. Ilaahay arrintaada dhan ku saaraya. Waxaa laga yaabaa aakhirada iyo adduunyadaba inuu Ilaahay adduunkana kuu siiyo nolol fiican, aakhiradaadana inuu Ilaahay ku ururiyo. Taasi waa mataqaanaa laa shaka fiihi. Maxaa yeele Ilaahay mataqaanaa taasuu ku xidhay oo wuxuu yihi mataqaanaa qofka hadduu arrintaa la yimaado taqwadaa, Ilaahay wuxuu leeyahay mataqaanaa wuxuu noqonaya yaa ayuha aladiina taquu llaha xaqa tuqaatihi waquluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum. Ilaahay wuxuu inoo barakaynaya acmaashii, caruurtii, reerihii, wax walba. Yuslix mataqaanaa acmaasha haddii lagu baro wax ka fiican ma jiro. Haddii Ilaahay awlaaddii kuu xafido oo idiga Ilaahay mataqaanaa dantaadii isuu ka hagaajiyo, waxaana waxa ka dhalanaysa, walaal, waa cabsida mataqaanaa. Wayakfir lakum dunuubakum. Haddana Ilaahay wuxuu dembiyadiinii baan dhaafaya. Dembiyadii haddana marka la dhaafo, dembi dhaafkaasina mataqaanaa waxau imanayaa dee waxa loo ordaya dadka hadda, waxa loo shahiidayo oo nafta loo dilayo oo sadaqada loo bixinayo oo wax loo baranaya waa inuu Ilaahay dembigaaga dhaafo. Wax kale maa waxa loo dhimanayo ama ijtihaad loo gelayo ama sadaqa loo bixinayo ama salaad loo tukanayo, Ilaahay subxaana watacaala inuu dembigeediisa dhaafo. Marka taana Ilahay wuxuu leeyahay mataqaana waxa ku xigsiiyey dembigeena inuu dhaafo oo mataqaanaa iyana qadar kale oo muhiima ayana weyaan, walaalayaal. Marka intaa marka ka dambeeya haddana aakhiratii ugu dambeysay oo ah janna ayaa Ilaahay noogu ballan qaaday. Labadaas marka lasoo dhaafo, janna ayaa Ilaahay noogu baqaaday. Waxa faqad faaza fawzan cadiima. Fawska cadiimkana waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamaha inuu janno kugu ballan qaaday. Marka saasa Ilaahay mataqaana waxaasoo dhan waxay ka imanayaan, walaalayaal, taqwadii bay ka imanayaan. Marka taqwadiina qudheedana Ilaahay wuxuu leeyahay mataqaana yaa ayuha, wuxuu leeyahay mataqaana fattaqu llaha ma stadactum. Wixii aad mataqaana aad ka kari karto ayaa lagu weydiinaya mataqaana. Waman yataqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Haddaa Ilaahay ka cabsato oo Ilaahay isku ururiso, Ilaahay kuma hoojinayo. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dantaada ku fududaynayo. Hadday baahi dhaqaale jirto, hadday dhibaato jirto, Ilaahay meel aanad ka filin buu kaa keenay. Waa la ogaaday qofka Ilaahay arrintiisa mar walba u fududayo. Waxaana sababta keenaya mataqaanaaye waxa uu cabsidaas Ilaahay keenay buu Ilaahay kugu fududay arrintaada. Ilaahay marnaba mataqaana kaa xumaan mayso, laakiin haddaa Ilaahay ku caasiyoodo ayaa arrintaadu adkaanaysa. Marka walaal, taasi waa iga dardaaran guud oo mataqaanaa inaan isfarnaa.
Mashruucan siduu ku bilaabmay haddaan idiin sheego, waxaa jirta hay-adan maxaa maktabyada ee Finland oo urur ah oo laba dal maxaa oo Africa wax ka dhista, Namibia iyo Tanzania. Joornaalka markaan ka akhriyay waxaan arkay markaa inuu dal usoo dhammaanayo. Waan la hadlo, waxaan ku yidhi dalka Somaliland baan ka socdaaye, maxaad u caawin weyday? Way adu wakti bay ii qabteen iyagoo runtii iga shakisan. Markaan qadiyadii iyo wixii aan usoo bandhigay, wax yar markii adu laga soo wareegay, way igu soo celisay islaantii Finishka ahayd iyadoo qadiyadii maxaa aada ugu qanacsan. Waxaa markaa kasoo horjeestay dadkii boardka kula jiray ee muxuu ahaa ka guddoomiyihii ka mid ahaa iyo wuxuu dhan ba waxay yidhahdeen Somaliland waa Soomaaliya, nabadna ma aha, mana tegi kartid.
nabadna ma
Nasiib markaa nasiib wanaag jaaliyadda oo qabanqaabisay dumar halkan ka baxaya oo maxaa bandhig buugta ah maxaa tegaya bay tiri dumarkaas ana maadaama qof dumaraan ahay dumarkaasan dabada sii qabsanaya. Dumarkii bay raacday jaaliyadda maxaa Somaliland kusoo dhaweysay, maxaa si meelo badan tustay, wasiirkaa kusoo dhaweeyey, niman baa maxaa iskuuladaba kusoo dhaweeyey, sida maxaa Nuuraddiin maxaa ninka Nuuraddiin maxaa yarka Nuuraddiin maxaa mahad la yidhaahdo.
Arrimahaasoo dhan baa ayaa ay ku soo aragtay. Waxay soo noqotay islaantii Finishka ahayd iyada oo intaasoo milyan oo wanaaga waddankeeni ka hadlaysa, halba dhib bay ka sheegatay, laakiin intaasoo wanaaga markay dudubisay, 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 maxaa dhibka jiraa, muxuu yihi? Markaasa waxay tiri, horta kuleyl baan yar dareemo markaan hudheelkii ku jiray baan idhi, maxaa marxawada lay keeno, waa lay dalbay, anaa laysoo iibiyey bay tiri. Mid dhibka laakiin wuxuu ka darnaa bay tiri, ummadda reer Somaliland dareen ma laha miyaa bay tiri, sariiruhu maxaa dhagax ka wada dhigay bay tiri.
Uma baahna dee
Marka waxay tiri halkaa maxay labadii habeen hore maba seexan bay tiri. Marka hurda la'aanta igu dhacday labadii habeen oo ugu horeeyey mooyaane.
Oo loox oo loox.
Marka aduu markay waddankii kusoo noqotay, waxay kusoo noqotay iyadoo oo fundamentala dhanka Somaliland oo ku dhegaysa qofkii Soomaaliya Somaliland ku qalda.
Annana kuwan dhabarkaa nagu xanuuna.
Marka waxa weeyaan waxaan taasi ku tusaysaa dagaalkii ka gashay, waa taasoo imka wasiirkiiba u yeedhay, waxyaabo badan bay qabatay. Marka innagana maxaa laynooga fadhiya? Innaga waxaa laynooga fadhiyaa ma ahayn urura furano inagu oo nidhaahno ururaan nahee waddankeeni. Taas waa arrin muhiim, waa arrin fiican, laakiin waxaa kasii muhiimsan ururo waaweyn oo jiro la yaqaan intaad u tagtid inaad tustid baahida jirta. Marka iyagaa tegaya waddankii, iyagaana is aaminaya, adu waxaad noqonaysaa ninkii markaa meesha geeyey waxoogii maxay u samaynaya. Wasiirkuna waa arkayo dee islaantaas maxay waa si fiican bay isku barteen. Waa talabaad waxa weeyaan halkan wasiirku wuxuu kaga dhawaajiyey, wuxuu yidhi dad baa yidhi wasiir lama kulmin. Wasiirku wuxuu la kulmay, wasiirku wuxuu watay project buu watay, projectkiyo dadkii innaga naga midkahay reer Somaliland Ingiriiska joogay arrinkan waday, iyo isagoo wasiirkeeniya, iyo hay-addii ugu weyneed ee librariga ee Finland ahayd, iyo dadkii lacagtu ka gooday ee reer Finishka ahaa, oo wixii oo dhan oo markaa miis wada oo afartii oo dhan, laba jaaliyadood oo Somaliland iyo mid Finland, labadii wasiir maxay wasiiradood maxay oo kala duwanay, iyo Finishku dadkii lacagta maxay ka gooday. Nin kastoo meesha fadhiya ugu badnaan weyn naqaanaayo, nin wasiir waynu naqaanaa. Wasiir intaynu tagna ma odhan karnaa project baynu wadanaayo lacagtaa noo soo galo? Ma dhici karto. Dad bay leedahay ee ka go'do maxay in la ogolaado projectyadu. Marka dadka in la abbaaro ayay muhiimadu tahay. Marka xagga laga imanayana in projectu sii diyaar yahay, dadkaana la abbaaro, qalinkana sidaa maanta loogu duugay. Waxaan ugu mahadnaqayaa maxaa yahay wasiir Axmed Nuur Faahiye oo nin runtii aad iyo aad intaan isbaranay maxaa yahay nin aad u fiicana, qad maxaa yahay aad aad u firfircoon, intuu Finishka la kulmayna aad iyo aad maxaa yahay uga dhaadhiciyey qadiyadda Somaliland iyo meeshay hiigsanayso, aad bayna ugu faraxsan yihiin.
Wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye, jaaliyadda Somaliland, dhallinyarada jaaliyadda Somaliland soo qabaqaabisay barnaamijkan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, kolley doorkaanu annagu jaaliyad ahaan ama idaarad ahaan ku leenahay barnaamijkan waxa weeye mahadnaq, inaanu u mahadnaqno dhallinyaradii soo qabaqaabisay barnaamijkan. Waan leenahay waa mahadsantihiin. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye na waxaan leenahay wasiir, ku soo dhawow jaaliyadda Somaliland Finland.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda alsalaan, wasiiru dowlaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaan ku leeyahay marka hore kusoo dhawow waddanka Finland, qalbi furan iyo qacmo furan. Wasiirku wuxuu inooga socdaa wasaarad muhiim ah, waa wasaaraddii cilmiga, aqoonta, waxbarashada. Waddan wuxuu ku dhismaa dad aqoon leh oo waxbartay iyo qalinkoo laga shaqaysiiyo. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa, idinku gaaloobinayaa inay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ay tahay qurbajoog iyo gudahaba in lala shaqeeyo si aynu u helno dad tayo leh oo aqoon leh oo waddankeenu iyo geeska Afrikaba iyo Afrika oo dhanba waxay u baahan tahay dibudhis, waayo waa wadanada ilaha dhaqaalaha ee iminka soo koraya adduunka saddexaad bay ka mid yihiin. Marka dad aan aqoon lahayn dee waddanka faa'iido uguma laha. Waxaynu ognahay beryihii hore inaynu carabaha iyo xaggaa tegi jirno, aynu u xoogsi tegi jirno, aynu muruqa maal jirin, laakiin iminka waddankeenii ayaa dibudhis u baahan. Wuxuu u baahan yahay aqoonta.
Oo xaggaa dib loogu celiyo. Iminka wadanada aada uga faa'iidaysto, waayo suuqa berigii hore xoolun baynu geyn jirnay, iminka aqoontii baa suuqa taala. Iminka Australia, Canada waa wadanada ku guuleystay inay adduunka saddexaad dadkii waxbartay ay qaataan. Finland oo kale wadanada ugu dambeeya weyn, waayo dadka facility ma laha, dhaxan baa jirta, mushahar fiican ma siiyaan. Marka Canada iyo wadanadaasaa qaatay. Marka waxay inaga muhiimaddu inoo tahay si waddankeenu dibadhus helo inaanu xirfadaha geyno, waxbarashadii dib ku celino, oynu taageerno bahda waxbarashada. Markaa wasiir, kusoo dhawow, aad baad ugu faraxsanahay inaad halkan nala joogto. Waddankiina kolley waad nooga faa'iideyn doontaa wixii iyo dib u dhiska ka socda. Aadna waad mahadsantihin.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Wasiirka Axmed Nuur Faahiye iyo marti sharafta kale kasoo qayb gashay kulankan isagaaba, marka hore waa salaaminta. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii hadal badan odhan maayo. Waxaa farxad inoo ah in wasiirka socda xukuumadda Somaliland ama dalkeeni Somaliland uu maanta inala joogo oo maalmaha waddanka inala joogo, isagoo hawl shaqa u yimi. Halkan aynu maanta kula shirayno isagii oo wixii xoga waddanka inoogu hayo ama uu ina ka sudo aynu halkan isku weydaarsano, innaguna wixii talooyina ama aynu u gudbin karo ama aynu isaga inaan si toosa ugu sheegi karno inaynu halkan isku weydaarsano. Runtii sharaf bay inoo tahay. Intaa waxay dhacda, wasiirka waxaan leeyahay, inkastoo hal wiig joogay, mar labaad, sidii walaaladuba hadda sheegeen, mar labaad sacaadat wasiir, kusoo dhawo waddankan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan doonaya inaan ka salaamo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Nuur Faahiye, marti sharafta kale ee iyaduna inaga la joogta kulankan maanta aynu kusoo dhaweyneyno wasiirka, dhammaan xubnaha jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Finland ku dhaqan. Waxaan leeyahay dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Arrintan library-ga ee wasiirku u socdana waa arrimaha ugu muhiimsan ee maanta waddankii looga baahan yahay. Waxaynu ognahay meelaha resource centerka ee librariyada iyo museumka iyo culture centerska iyo meelaha documentaryga la dhigo inay yihiin meelaha cilmiga laga quuto. Haddii aanay meelahaasina jirin, cilmiga tayo ma yeelanayo. Waxaan xasuustaa jaamacadaheena maanta waddanka, ardayga marka grading systemka la sameynayo, waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay 180 credit hours buu ardaygaasi qaatay ama intaasoo contact hours buu qaatay. Credit hourskaasi ma aha, adduunku marka la qiimeynayo grading systemka, ma aha intaad classka fadhiisatay. Waxaa ku jira intaad library fadhiisatay eed wax akhriday, eed cilmigaa lagu dhigay dib ugu noqotay. Haddaba haddii aanu meeshii uu ardaygu dib ugu noqonayayba jirin, boqol iyo credit 80-kaa credit aynu shahaadada ugu qorayna, intee ilaag baa u malaynaysaan inaynu waan qiyaasi karaynaa intay aqoontii ardaygaas uu ka hayo aad bay u kooban tahay. Taasina waxaa u sababa kow in la helo library la-aantaas. Marka hawsha librarygana waxaan filayaa meel fiicanna way maraysaa sidaan warka ku hayo. Maxamed iyo dhalinyaraduna aad bay ugu mahadsan yihiin hawshaa ay soo qaban qaabiyeen, ay waddanka Finland kasoo dhiraandhiriyeen. Laakiinse ma aha librarygaas oo keliya. Libraryadu waa in targetkeenu noqdaa inay xaafad xaafad u gaadhaan waddankeennii. Library Hargeysa laga dhisaa macno badan ma soo kordhinayo. Burco xaafadeedaa u baahan, magaalada Burco u baahan, Berbera u baahan xaafadeedaa u baahan, Hargeysa u baahan xaafadeedaa u baahan. Adduunka develop wadamada horumara ee maanta aynu joogno waa aragtaan, waxay libraryada la qiimeeyeen meelaha dukaanada cuntada bini-aadanku ay ka adeegtaan ayay la qiimeeyeen. Xaafad kasta waxaad ku arkaysaa sidaad shopping mall uga helayso cuntada laga dukaamaysto ayaad kiriosto ama public libraryna uga helaysa. Marka macnaheedu waxa weeyaan halkaasuu librarygu taagan yahay. Waa inaynaan hawshaa ka hadhin. Hawshan iyo tug kasta oo library lagu aqoonta lagu kobcinayana hala joogteeyo. Haddii kan laynoo dhisana, dhaqaalo ururintii aynu wadnay ee libraryada iyo masxafyada aynu ku dhisaynay mid istaagtay ay noqonin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku celinayaa, gaar ahaan reer Finland iyo qurbaha, ha laga qayb qaato. Oo haddii waddan wax aynu ka helno, maaha macnaheedu in baahideennii libraryada ay dabooleen. Weli baahideenni waa taagan tahay. Ha laga qayb qaato. Qaadhaankana sidii ha u socdo oo guddida wasiirku la shaqeeya ee guddida libraryga qaranka Ee jirta ha lala shaqeeyo, dhaqaalo ururin iyo qaadhaan ururinna ha la sameeyo si hawshaasi u suurta gasho. Intaasa kusoo koobaya, waa idinku dheereeyay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Awalan, ilaah mahadle walaalayaal isu keenay. Ilaah mahadle walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, waxaan ka cudur daaraya lama sii sheeginoo hadalkuna uu bar haddii oo aan lasii qorshayn khalkhalkeedu iska leeyahay. Awalan, waxaan soo dhaweynaya wasiiru dowlaha tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo dhawow Finland. Waxaa kaloo soo dhaweynaya dhammaan jaaliyadda reer Somaliland waddanka Finland. Kolley Soomaalida waxay tidhi hadal nin badiyey muu dhamayn, nin yareyn waxba kama tegin. Nuxurkii waa la wada yidhi, soo dhaweyntaana ka badinin bay.
Rabbi ashrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee Finland, guddoomiyihii hore qurba joogga Somaliland, Axmed Weli oo ah sheekha, iyo Xildhibaan Faysal Maxamed Jaamac, waa intan garanayuun baan dee sheegaya, garanayuun baan sheegayaa. Hablaha oo waxaa halkaa fadhida gabadhaan isugalaas ahayn oo ayaa fadhida, Sheekh Bashiir aan dugsigii sare ka wada baxnay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, awalan waxaan si weyn weyn aan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Finland, halkan magaaladan Helsinki iyo dee daafeeda. Rag xitaa gobollo ka yimi baa halkaa fadhiyo. Shalay aanu is aragno, gobollo kale ka yimi. Taasi waxay muujinaysaa kalsoonida iyo dadaalka iyo isjeclaanta iyo wanaagga. Kolley way jiraysaa canaan oo idinkaa dee iscanaananaya, laakiinse anigu waxaan u arkaa tirada marka loo eego tirada ku joogtaan, marka la eego xaaladda ku jirtaan, marka la eego dee dadku siduu yahay, intaasoo kale, yacnaha inta tiradaa tihiin inta timi inay tahay ka badan tahayba intii loo baahnaa ayaan anigu qabaa. Aadna waan idinku mahadnaqaya, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Ilaahayna ha idinka jisaay mariyo imaatinka aada halkan aada timaadeen ee ay igu sharafteen. Markii ugu horreeyey anigu aan markii ugu horreysay halkan aan imi, barbaska aan u imi ma ahayn mid aan doonaya inaan jaaliyad la kulmo. Wuxuu ahaa deg deg Addis Ababaan ka imi, dabeetana qolo Finnish ah oo meesha joogtay ayaa waxay wada xidhiidheen nin halkan joogo, ninkaa Maxamed Jaaca la yidhaahdo. Dabeetana arrin aan ololo iyo campaign ugu jiray oo ahayd arrintii library-ga ayaa lasoo qaaday. Dabeetana waxaa loo baahday inaan tago anigu Finland imaado. Sidaas ayaan ku imi oo halkan ku imi. Arrin official ah oo aan ka socdo dowladda may ahayn, oo markaa waa taa waa ka cudur daaranaya. Rag baa waxay yidhaahdeen, maad noo soo sheegtid, wasiiraanu kuu geyn lahayn iyo waxaasaanu kuu geyn lahayn. Arrinka haddaynu xagga hooseba intii yareed baanu halkan digdigleeda ka dhamaynay, wasiirba uma baahnin, meel dhexaynu ka dhamaynay arrinkii. Sidaan ku imi aan idinka cudur daaranaya waa taas. Barbaskan anigu halkan u imi waxay ahayd library-ga iyo wax la yidhaahdo vocational ama technical schools ayaan halkan u imi oo aan doonaynay inaanu kala tashano ta library-ga. Iyadu waxay ahayd geedka go-an oo tii aanu ololaha aanu wadnay bay ahayd ee Finlandiiskuna qoladan la yidhaahdo Finnish Library Association ay noogu yeedheen halkan aanu ku nimi. Aniguna waxaan ku darsaday laba wax oo aan markaa baahida ugu weyn aan u qabnay ka wasaarad ahaan, oo ah taa vocation technical schoolska, iskuullada farsamada gacanta iyo baan ayaan u imi, iyo mid kale oo ahayd inaanu ogaano systemka waxbarashada ee Finland oo aanu doonaynay inaanu u compare garayno markaanu isu eegno tii aanu haysanay oo ahayd systemkii Ingiriiska ama UK oo aanu ka soo qaadanay Kenya. Markaanu isu eegno dabeetana tii aanu isnahno dan baa idinku jiraysa, markaa aanu qayb ama ka qaadano ama aanu wada qaadano oo ku darsano markaa curriculumkayga waxbarashada haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa nasiib wanaaga waxaanu la kulanay dad badan. Waxaan aan tagnay library-yada ku yaalla magaalada Helsinki intooda badan baanu tagnay. Waxaanu eegnay qaabkay u dhisan yihiin. Waxaanu wadnay assessment siday u dhisan yihiin, xitaa dhismaha kaanu anagu aanu qorshaysanay ee architect aanu u dhiibnay ee lacagta laga bixiyey, xitaa haddaanu aragno wax ama ka jaban ama na anfacaya Waxaanu ku talagalay inaanu ka qaadano. Waxaanu libraryo badan baanu tagnay, waxaanu la kulnay dad fara badan oo muxuu ahaa library associationka ka mid ah. Waxaan aada uga mahadnaqayaa dadkii aanu la kulannay ee Finishka ahaa, ee saaxiibadiin ahaa, ee jaaliyadda reer Somaliland saaxiibka la ahaa, wixii ay halkaa noo soo bandhigeen iyo waxayna tuseen iyo siday noola shaqeeyeen, aada iyo aad baan uga mahadnaqnay, waana saaxiibadiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa doorkii ay jaaliyadda reer Somaliland ee halkan joogtaa ay ka geysatay arrinkaa ee lahaa, hadday ama gaadiid ahayd, hadday ahayd ama dad la xidhiidhay oo ay la xidhiidheen oo ka mid ahaa dadka dee reer Finishka. Waxaanu tagnay wasaaradda waxbarashada, waxaanu tagnay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanu tagnay iskuol farsamo gacmeed oo la yidhaahdo Omnia oo ku yaalla xagga, anu ma garanayo sawdka iyo meelu ku yaallo, Espoo ayuu ku yaallaa. Dadkii aanu la kulannay wax allaale wixii aanu doonaynay aanu uga baahnayn waanu ka helay, hadday dowladda tahay iyo hadday tahay institutionkii waxbarashada ee kale ee collegeska ahaa. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay noo ballan qaadeen, foomamkii bayna siiyeen aanu fanka ku xerayn lahayn, waanuna buuxinaynaa, dib baanu ugu celinaynaa insha Allahu. Waxaan idinku bishaaraynayaa Somaliland National Librarygii laga dhisaya Hargeysa inuu inoo dhismi doono insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana noqon doono mid ku eg Hargeysa, ma noqon doono. National Library wey. National Librarygu micnaheedu waxa weeye mid magaalo ku eg maaha, waa dalkoo dhan, waa dalkoo dhan, waa min gees ilaa gees. Magaalo kasta ama state kasta waa laga dhisayaa, tuulaa laga dhisayaa, meel kastana waa la geynayaa. Mana noqon doono mid ku eg magaalo, laakiinse waxa weeye haddii aada ogaato inaad wax qabsan karayso, waxa weeye waxay kuu sahlaysaa markaa wax waliba waa kuu sahlaanaanayaan. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah markii lagu dhawaaqayay waddada Ceerigaabo ee isku xidha Ceerigaabo iyo Burco, dadku waxay u arkayeen waxaan suuragal ahayn oo rajcul baciid, waa waxyaabo aan suuro gelayn. 400 oo kilomitir miyaa cidi dhisi karaysaa? Way dhacday, waa la dhisayaa, way socotaa. Inta waxay ka socotaa Inaaf Madoobe, waxay ka socotaa Garadag, waxay ka socotaa Ceelafweyn, waxay ka socotaa Ceergaabay ka soo socotaa. Ceerigaabo ilaa iyo 20 mayl bay soo dhaaftay, way socotaa. Waxaa la dhigayaa jaygii, way socotaa. Raggii hore waxay odhan jireen wixii ragu kaco, iminka rag iyo dumarba waa marka laleeyahay ragu kaco, rag iyo dumar waa isku jiraan, Rabbina aqbalo, way rumoobaan, waana dhab weeye, way rumoobayaan. Wixii haddii dadku ay dhinac u wada ridaan oo ummaddu isjeceshahay oo ummaddu dhinac u wada socoto, waxaa hurti la-aana in waxaasi ay dhaqaaqayaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waddada isku xidha Dila iyo Boorame laguma hayn maanka, cidi kuma hayn, cidi isma lahayn waddadaasaa la samaynaya, taceergaabana iska baddaa. Way dhammaatay, haddaanu maray 3 wiig ka hor baanu aan madaxweynaha iyo markaanu u xidhaynay qoladii graduationka aanu ugu samaynayna Camuud, waanu marray iyadoo aad muddo free wey kuwa aa marsaan oo kale ayaanu marray. Waxaa la wadaa tii Salaxley iyo baa la wadaa iyo Hargeysa isku xidhaysay, tii isku xidhaysay Balligubadle iyo muxuu aha iyo Hargeysa ayaa la wadaa. Waxaa la sameeyey ta isku xidhaa Berbere iyo Hargeysa, qabyo qayb qabyaa baa jirta. Waxa weye qaybtaa qabyadana insha Allah waxa weye waa Berbere, waxa weye Lafaruug ilaa iyo Hudusa, intaana waa la dhammaynayaa insha Allah. Way socotaa hawsheeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax badan baa dadka iyo dawladda oo iskaashanayaa qabteen, waxaan la qaban karina ma jiraan. Xagga nabadgelyada waxa weeye maalin dhowto sidaa ka war haysaan, qas yar baa ka dhacay meel dalka gudihiisa, Saaxdheer. Waxa dhacay waa dadkeenii oo mucaarada, waxa weeye waa dadkii reer Somaliland qayb ka mid in ka mid ah, koox yar oo ka mid ah oo mucaarada ayaa halkaa isku urursatay. Nin baa watay odaya oo ka mid ah ragga aqoon-yahanka ee reer Somaliland oo shaydaan u khaakhaayiray, dabeetana halkaasuu koox yar ku ururiyey. Dabeetana waxaa dhacday ciidanku markaa way kala eriyeen, cidina kuma dhiman, halkii waa lagu kala tegey. Dabeetana sidaasaa lagu seefgareeyey in ay halkaa ka bilaabanto khalkhal iyo nabadgelyo daro dalka soo wajaha, oo dabeetana halkaa laynoo soo guuray. Ciidanku markay waxay u tegayeen meeshana May ahayn inay cid laayaan, may ahayn inay cid xasuuqaan, may ahayn inay reer kuma duulayn. Waxay u tegayeen oo keliya inay ilaaliyaan meelahaasoo kale inay ku soo dhuuntaan dad fidmo walayaala oo dhib la doonaya dalka oo qas ka wada inay ku soo dhuuntaan ubay ciidamadu u tageen. Arrinkaasuna alxamdulilaahi sidii ugu sahlanayd ayuu ku dhammaaday. Dadkaasuna way iska kala tageen, ciidamaduna goobtii bay joogaan. Wax dhib ah oo jirtaa iminka oo ka taagan xagga nabadgelyada ma jirto. Xagga raxmaadka dalkii waa rooban yahay, intiisii badnayd roob fiican baa ka da'ay, gees ilaa gees, alxamdulilaah meel kasta roob baa ka da'ay, tayo kasta ha lahaado, laakiin dalku waa rooban yahay. Waxaanay u eg tahay odayaashu markaanu waraysanay dayr wanaagsan inay tahay ayay u egtahay. Marka odayadii waaweynaaye dee bahasha eegi jireen baluugaa iyo waxaynu ogahay waa dayr wanaagsan insha Allah. Halkaasuna alxamdulilaahi weeye xagga naxariista. Waxaa jira mid baan horta anigu aan anigu diasporaan ahaa, Maraykan baan joogay, waan aqaanaa curfiyadda iyo dee dadka qurbaha jooga dhibtay qabaan, waan ogahay kala qaybsanaanta, wax badan baan ogahay. Mid baan idinkula dardaarmaya, waxa weeye waxaan xusuustaa Maraykan annagoo joogna, wallaahi markaan soo xusto waa naxaa. Waxaa la yidhi hebel baa imanaya, markaasaana hebel yuu u socdaa, dee reerkiisa ha u tago. Markaasaa la hebel baa imanaya. Maalintii dambaanu annagoo tobanaanu meel ku shirnay isugu nimi, waa Maraykan. Waxaanu ku nidhi hebelka imanaya yuu ka socdaa dalkii, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad, sow dalkeeniiba halkaasaynu joognaa North America, waa adduunyada 10,000 oo kilomitr baynu ka nimi dhulkeennii. Ciddii inoo timaadaa waa cid Somaliland inooga timi, talay inoo sidaa, warbay inoo sidaa, wax walba inoo sidaa. Cid allaale ciddii inoo timaada, mucaarad walaa muxaafad walaa xitaa qof shaksi keligiis ka socda, waxaanu go'aansanay wallaahi inaanu u samayno xaflad, aanu meel aanu dabeetana u yeedhno, hadduu xitaa shaksi fardi xitaa hadduu yahay. Sidii baanu ku guulaysanay, cid walba kusoo dhaweynay. Madaxweynaha waxaan garanayaa Daahir Riyaale Kaahin, annagoo joogna isdeedada Midwestka oo diyaarad loo raaco, wallaahi diyaarad baan u raaci jirin markuu yimaado DC, markuu yimaado diyaarad intaan u raacno, anigoo weliba halkaa joogo oo guddoomiyihii Kulmiye Midwestka ah, diyaarad intaan u raacaan u tegi jiray madaxweynaha. Maxaan dooni jiray? Waxaan ku farxayaa marka leeya madaxweynihii qarankaa yimi, wasiir qaranka ka socdaa yimi, qof qaranka ka socdo baarlamentariyaa yimi, guddoomi golo guurti baa yimi, qof war hayaa yimi oo dalkii yimi, xisbi kalaa yimi. Waxa weye waad ku farxaysaa. Waxaad ku jirtaa dhul uu ku hareereysan yahay baraf, cunsuriyad, wax walba. Intaa yaraad halkaa ayaad nafisaysaa oo 2 biloodaad ma garanaysaa ku nafisaysaa. Taasaanu samayn, taasaanu guul ku gaadhnay oo dalka dadka iyagu aanu jaaliyadeedu ay isku mid ahayd. Mid baa laakiinse naga dhinnayd, waxaa naga dhinnayd oo de ka wada dhiman jaaliyadaha Somaliland ee dunida jooga oo dhan. Waxa weeye berigii hore waxaan xusuustaa, ma haddii Kenya la tago waxaa la odhan jiray waxaa haysta ama meeshaa waxa ku haysta ama qofka dukaankaa rangaranaya ama waxaa haysta Somaliland buu ka yimi. Berigii hore dee ayuu ka yimi, ka halkaa jooga Somaliland buu ka yimi. Waxaad moodaa London baa waxaan ku arkay nin makhaayadu lahaa intuu iibiyo qolo reexamara ka iibiyey, isagii makhaayadii shaha ka amaahanaya, meeshii isagu lahaa shaha ka amaahanaya. Maxaa sababay? Waxaa sababay aqoon daro. Wuxuu makhaayadiisii buu ka tegey, nin baa la soo hadloo yidhi warkaalayo niyow, waxa la gaadhay waqtigii baarlamaanka, markaa waxaa laga yaabaa reerkiina inuu baarlamaanku u doorto, makhaayadii waxaa laga yaabaa inaad 100,000 oo gini siiso, iibiyo kaalayo niyow baarlamaanka gal. Meeshii yareed intuu iibiyey ayuu dabeetana halkaa tegi. Mentalityga yaalla Somalilandna waxa weeye ka cuno ka codee wax layaa yaalla, inta lagaa cuno oo qiyaamahaaga la kiciyo. Weliba dadka diaspora ah ayay ku dhacdaa oo la neceb yahay. Waxaana lagu neceb yahay wax kale maahe, waa qof iska soconaya oo aan wax allaale wuxuu ogaya jirin. Inta tagto boqolkaagii kun aad sidatay lagaa cuno ayaa hadhow waxaad arkaysa iyadoo dhabarka laguu sii jeediyey oo nin walba kaa dhaqaaqay. Kiibaa wuxuu ku soo noqday London isagoo makhaayadiina iibiyey, makhaayadiisii buu fadhiyaa harhkeedii oo shaahii ka ahmanaya xabadii uu ka iibiyey reer Xamarka ahayd. Marka mid waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, waxa community ku hormaraa oo wax ku noqdaa wallaahi way iga dhab oo wax ku qabsanaysaan oo idinka laftiina wax ku noqonaysaan, waxa weeye inay isku xidhnaataan. Waxa weeye xisbiyo waynu nahay, xisbiyadu micnaheedu maaha in la kala tegey. Xisbiyada systemkeena sidaasa, xisbi walba, xisbi kasta waa loo baahan yahay, ka dawladdaa loo baahan yahay oo ka kalaa loo baahan yahay oo mid walbaba loo baahan yahay. Xisbiyadu waa xisbiyadeennii.
Micnaheedu maaha xisbiyadu inaynan kala qaybiyaan, aynu ku kala qaybsannahay. Anigu xisbigan doonaan geli karaa, xisbi allaale xisbigan doono ayaan geli karaa, qof walbana xisbigu doonuu geli karaa. Xisbiyadu yaanayna kala qaybin, inama kala qaybin karaan, laakiinse mid baynu ayaynu ka midoobayno, ay tahay inaynu ka midaysnaano danta guud. Waxaan common interestka, danta guud. Dantaa guud waxay keenaysaa war waxa loo baahanya iminka haddaan iminka jaaliyaddu shaqaynayn oo rag jaaliyadda ka mid ee aanay shaqaynayn, dee anigu waxaan oo dhan maan ogaadeen, cidina nooma yeedheen. Waxay noqon lahayd in halkan nimaadno oo waqti dheer ay nagu qaadato intaanu helayno hebel iyo intaanu helayno. Shortcut waxa noo sameeyey waxa weye waa raggaa jaaliyadda ka mid ah ee shaqeeyey. Waxaan idin odhan lahaa, war hadday business tahay, ganacsigii waa lanagaga horreeya, wallaahi waa lanagaga horreeya. Oo marka haddaad London marti baynu, haddaad London tagto iyo haddaad Maraykan tagto iyo haddaad Finland tagto iyo haddaad xitaa Carabaa tagto, meel kasta waa lanagaga horreeya. Nin Xamar ka Xamar maahane ka yimi miyi ayaad arkaysaa meelaha ordayo, ma garanaysaa, doonaya business uu rangarayo. Wax allaale wuxuu garanayaana ma jirto. Waa dhiiranaan, waa laynaga dhiiran yahay, businesski baa laynaga dhiiranaaday. Waxaana laynaga dhiiranaaday dadkan xitaa koonfurta iyagoo aan israbin ayaa haddana markay wax dantoodu timaado waa ka midaysan yihin. Wallaahi bilaahi waa ka midaysan yihin. Siiba marka la Somaliland iyo waxa weeye iyagoo isneceba Somaliland ubaad odhanaysaa, waa midoobayaanba labadii aan wada hadlaynin. Marka waxaa fiican war bahasha inaynaan halkaa aynaan hoosu noqone, aynu xadhigga ka garaacno meel sare oo aynu inagoo xisbiyadeennaana haysana. Xisbigu maaha cudur, maaha xisbiga haddii la ninkaasi waa UCID ama waa Wadani ama waa Kulmiye, waa I like them, waan jecelahay in la yidhahdo sidaa. Waa xisbiyo, waa fiican, waa wax fiican, waa waxaynu halkaa kusoo gaadhnay dimuqraadiyadda aynu ku maanta aynu haysano, aynu ku faanayno, aynu kusoo gaadhnay. Xisbiyadu waa wax fiican, laakiinse micnaheedu maaha xisbiyadu inayna kala qaybiyaan. Siiba yaanay reer reer inoo kala qaybin. Reer reer ta mucjisada inoogu darani waa hadday reer reer inoo kala qaybiyaan, laakiin wayna noqotaa ideolojiyad. Anigu xisbi way ninku xisbigaa uu taageerayo uu ku taageeraa mabda. Hadduu dawladda taageerayo mabda, hadduu xisbi kale taageerayo mabda, waa inuu ku taageeraa. Sidaa waa inaynu inagu markaa saasaynu ku noqonaynaa ummad jirta oo wax noqota oo ma garanaysaa wixii ay doonaysayna gaadha. Taa businesskana waxaynu odhan lahaa iyo taa dee dunida aynu wax la qaybsanaynana, war bahasha inaga maqani waxa weeye shurkada waxa la yidhaahdo oo dadka reer Xamarka ay yaqaaniin. Waxa weeye 20 nin baa isu tegaya, kun kun bay isu dhiibanayaan, makhaayad yar bay halkaa intay ka waxaystaan muddo meel ka baxaya. Kunkunkii iyagana u dhutin maayo, nina u dhutin maayo, dhibi ma soo gaadhayso. Businesskoodana waa u rangaranaya, waa u soconaya. Waxaa laga yaabaa meesha ku haysto makhaayadda markuu joogo 6 bilood inuu iibsado, inay iibsadaanba iyagoo shirkadiya inay iibsadaan. Marka taa shurkadda oo habaar inagaga dhacay aynaan inagu banaynaan baran oo dee maxaan innaga inaga sheegnaa kuweena tijaarta ee jooga Somaliland ayaan shurkad lahayn oo nin waliba waxa weeye nin kasta wuxuu wixii uu 50kii keeni jiray buu weli keenaa, weli alaankaa 50kii wuxuu keeni jiray, bariiskii uu keeni jiray 50kii iyo sankortii uu 50kii keeni jiray xitaa ma keenayo. Dadku markuu bato waxa bata aqoonta iyo afkaaraha bata. Markaad bariis keenaysay ilaa 50kii, haddaad mablaqaaga aad uu sarreeyo, aad dabeetana aad shurko cid la noqoto, waxaa la odhanaya waar bariiskan iyo waxaan ilaa 50kii baynu keenaynay, maynu warshad keenno, maynu afar warshadood keenno, labana Hargeysa, labana Burco. Dhalinyaradii baa shaqo ka heli lahayd, dhalinyaradan tahriibaysaa shaqay ka heli, 10,000 oo dhalinyaro ah baa shaqo ka heli lahaa, waxaasoo dhan baa la keeni lahaa. Marka businesskuna shurkaduu ku fiican yahay isaga, taasaanu ku barako badan yahay. Qofkana xitaa dhaawac kabitaalkiisa ma soo gaarayo haddii la shurko. Wax yar baa kaa gelaya, wax yar. Haddaad 50,000 haysato, 10,000 aad cid kula shurugto, 40kii kuna kale de waad haysataa, 10kaa kunna waxa weeye shurkay kugu jiraan oo iyana faa'iiday kuu tahay. Marka shurkada waxa la yahaa ogaada. Wixii aanu nimi waxaan idinku bishaarinayaa walaalayaal in sidii aanu ugu talagalay ee noogu dhammaatay oo wax waliba ay sidoodii noogu dhammaadeen. In yar baan doonaya inaan isul taago wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxa weeye waa halbowlaha qaranka. Waxay u dhigantaa wasaaradda waxbarashadu waa 40% shaqaalaha dalku waa wasaaradda waxbarashada ay ka shaqeeyaan. 12,000 oo qof baa ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada, 12,000 oo qof, 10 wasaaradood weeye, waa 40%, 10 wasaaradood weeye. Waad ogtihiin Cidinama ictiraafin, dhaqaale ma haysano, meel kale nagama soo galo. Waxaynu isku celceshanaa waxaa yare aynu ka qaadnay dadka oo aynu system yaroo wanaagsan aynu u samaysanay iyo waxa ay dadkeenu ama diaspora ahaadeen ama dadka deegaanada ahaadeen ay ku kabaan wasaaradda. Waxaasaynu isku ceshanaa. Wasaaradda waxbarashadu waxay qaaday tallaabooyin fara badan, wax badan bay samaysay. Waddanku berigii hore waxbarashadiisu way kala yaro horreysay, bari iyo galbeed. Waanu qaybinay hay-adihii naga caawin jiray waxbarashada ee ku attach garaysnaa wasaaradda waxbarashada. Labaanu ka dhignay, laba hay-adoodoo waaweyn. ADRA hay-ad la yidhaahdo waxaanu u daynay galbeedka, dhinaca galbeedka. Hay-ad kaloo CARE la yidhahdana waxaanu dhinaca bariga iyo wixii soo raaca. Waxaa jira hay-ado kale, Save the Children iyo waxaa annagaa ballaangaraysana CARE annagoo la kaashanayna iyo United hay-adaha United Nationka iyo wixii aanu anagu gacanta ku haynay. Bariga oo kale waxaanu ka samaynay 167 iskool oo cusub baanu ka samaynay muddo 2 sano gudahooda ayaanu ka samaynay gobollada Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar ayaanu ka samaynay. Hay-adda ADRA iyana iminka waxay wadaa galbeedka ka wadaa 81 iskuul oo cusub bay ka wadaa hadda. Marka waxay u egtahay waxbarashadii inay cagaheeda isku taagtay. Maxaase dhiman? Waxa dhiman micnaheedu maaha arday baan soo saaraya dabeetana suuqaan kusii daynaya. Micnaheedu maaha in caqli la keeno. Shalay nin baan waxaan u tegay group wasaaradda waxbarashada ah oo DG-gii wasaaradda waxbarashada, niman wasaaradda waxbarashada baan u tegey, waan u cawday. Waxaan ku yidhi waa caynkaasoo sidaa iyo sidaas iyo skillskii baa caynkaana, wasaaraddii baa weynaatay, macallinkii tayo male, maxaan sameeyaa? Wallahi wuu igu qoslay, wallahi baan ku dhaartay. Wuxuu igu yidhi lacag uma baahni. Marka anigu waxaan dee ha yidhahdeen waxaasaanu bixinayna ama macal. Wuxuu igu yidhi uma baahnid lacag, vision baad u baahan tahay, maskax baad u baahan tahay. Maskax way soo martay buu yidhi, sidan way soo martay buu yidhi Finland, maskax bay u baahan tahay. Markii uu sheekadeydii dhegaystay wuxuu ogaaday meeshu inay maskaxun u baahan tahay, aanay u baahnayn lacag, oo lacagta laga samayn karo meesha laga samayn karo ayuu ogaaday. Anna waan la garowsaday, waana runtii waa dhab. Waxa weeye maskax baa loo baahan yahay. Maskaxda loo baahan yahay waxa weeye waxaan leeyahay social economy. Waxa weeye waxaynu u baahannahay ardaygii soo baxayey, kii soo baxayay aan jaamacadda fursad u helin inuu shaqo helo, fursad u helo. Sidee buu ku helayaa? De waa inuu helo skill labor force, waa inuu skill helo, waa inuu helo vocational school, waa inuu helo uu dabeetana. Maalinta dhaweyd aan kuleeyahay Omniaanu tagnay, waxaan aragkay wallaahi kaasuu leekaa, kaa yar buu leekaa. Wuxuu baranayay sida loo dhiso guryaha ayuu baranayay, kaasuu leekaa. Standard 8 markuu ka baxay buu dee labadii wado ee ay dee Finland raacdo waxbarashadeedu, labada wado waa qayb xaggan aada academiga iyo qayb aada ama dugsiga sare iyo qayb aada vocationalka. Labadii wado, wadadii buu kan yare standard 8 ka baxay tanuu mara. Marka isagoo intaa leeg ayaanu shaqo waayen. Marka annagu waxaanu idinka codsanaynaa, weliba dadka halkan reer Finland, reer Finland, meeshan waxaa ku jirta fursad weyn. Dad waxaa jooga kuu soo joogsanaya, dad wanaagsan baa jooga, dad akhlaaqiyaadkoodu dhisan yahay ayaa jooga, dad doonaya inay wax qabtaan baa jooga. Idinkoo isku duuban waxa dalkeenu u baahan yahay nagala shaqeeya, oo ay ugu horeyso vocationalkaas, technical schoolskaas nagala shaqeeya oo u taga oo isku xidhnaada. Oo annaguna waxa weeye dee maanta haddii vocational school laga sameeyo ama dawladdu leedahay ama xitaa shicibaha lahaadee Hargeysa laga sameeyo iyo Boorame iyo Burco laga sameeyo, waad ogtihiin waxa ka ratibmay, waxa ka dhalan karaya iyo waxaynu faa'iido aynu geengaraynayno waad dee fahmi karaysaan. Marka walaalayaal, nagala shaqeeya wixii dalka horumarkiisu uu ku jiro ee ay ugu horeyso dhinaca vocationalka ay ugu horeyso. Annagu siyaasiyiin ma nihin haddaan nahay bahda waxbarashada. Halkii ninkaas odayga waa runtii ha Jamaal kuma jiro. Waxa weeye waxaanu eryanaynaa carruur iyo tamaashiir iyo waxaanu eryanaynaa iyo class ayaanu eryanaynaa. Kuwaasaanu dee doonaynaa inay wax noqdaan. Waxaanu kaloo doonaynaa, aanu idiin sheegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu doonaynaa jaamacadaha laftooda inaanu limitation ku samayno oo yarayno. Waxaa madaxweynuhu sameeyey guddi layo guddiga tacliinta sare, commissionka higher educationka. Waxay ay shaqadoodu tahay in jaamacadaha ay baadhaan iyo kolleejyada Wixii aan buuxin ama aan buuxinayn shuruudaha looga baahan yahay, waxa dalka looga baahan yahay. Dalkeenu uma baahna, muxuu ahaa, wax IT fara badan iyo business administration. Haba islaan waliba way garanaysaa dukaanka yar ay haysto siday u rangarayso. Waxaynu u baahanahay wax dalkan match garaynaya oo uu ugu horeeyo technicalkaasi ugu horeeyo commissionkaasi. Markaa hawshii way ku jiraan. Jaamacadihii qaar baanu ka xidhnay dalka, Hargeysa qaar baanu ka xidhnay, inta dambena waxa ku socotaa baadhis. Waanu xidhaynaa, waanu yaraynaynaa, waxaanu samaynaynaa xitaa ardada dugsiyada sare ka baxaysa laftooda ayaanu limitation u samayn doonaa. Focuskan waxaanu saari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa la yidhaahdo vocational schoolskaanu saari doonaa si ummaddu ay shaqo u hesho. Waxaan mar labaad aada iyo aada idinka mahadnaqayaa soo dhaweyntaa qiimaha leh ee aada nagu soo dhaweyseen aniyo dhalinyaradii aanu wada soconay. Mid kalena waa idiin sheegaya, waxa weeye dadka Finishka ee nala shaqeeya ee qoladan la yidhaahdo Finnish Library Association, walaalayaal la shaqeeya, way idin doonayaan, aad bay idin doonayaan, aad bay idin doonayaan. Ha u kala tegine, idinkoo as a community oo Somaliland community ah u taga, idinkoo isku dhan u yeedha, sidan oo kale u yeedho. Inta ugu yeedhaan waxaad tidhahdaan: "Waana kan Somaliland community baan nahay, waxaan nahay dad Finnish ah oo Finnish national aan nahay, waxaanu doonaynaa dalkayagii inaanu wax u qabanno, waxaanu doonaynaa waxaanu anagu sheegayna idinkaa nagaga filan oo u sheegi kara dadkan, idinkaa si dhisana, idinkaa halkan magaranaysaa dhalashadeedii haystay, idinkaa laydin dhegaysanaya, dadka annagana dhegaysanaya, idinkana way baana idin dhegaysanaya, way idin dhegaysanayaan." Marka walaalayaal u yeedha dadkaana weyneeya. Waxaanu tagnay shalay, waxaa jirtay doraad waxaa jiray club, African club baa ka jiray library ku yaalla xagga ah. Waxaa noo yimi waxaan qolo ka timi, muxuu ahaa, Namibia iyo qolo ka timi, muxuu ahaa, Dar es Salaam iyo annaga, laba nin, laba qof baan nahayn annaguna. Wallaahi baan ku dhaartay, qofka hadla caddaankaas, qof waliba markuu laba kelmood Namibia, Namibia soo qaadaya. Axmed inay la socdaan baan ku war Axmedow, maxaa niyow, waa maxay maxaa koosgareeyey Namibia? Qof kastaa Namibia, Namibia. Way ka kasbadeen, way kasbeen, way u yeedheen, waxay siiyeen, xitaa waxay sameeyaan waxyaabo inagu waxaan xitaa maskaxdeena ku jirin. Waxaa la sameeyey macalinka tutorka ama ardayga macallin bay u baahan, jaamacadooda macallin u baahda, waxay u yeedhayaan professor oo waxay odhanayaan: "Annagaa meeshaad seexanaysay kuwa hayna, labada wiiga aad vacationka ku jirto noo kaalayo, lecture yar ardada si." Macallinkii wuxuu helayaa meeluu seexdo, cuntadana dee walbuu cunayo markuu vacation uu baxo meelaha cuntadiisa iyo wixiisa wiis, laakiinse muhiimaddu waxa weeye inuu helo meel lagu soo dhaweeyo, uu seexdo oo uu dego iyo cid wuxu sheego. Waa retire, waa macallin retire ah oo PhD ah. Waxaasoo dhan baa inaga maqan. Anigu waxaan ku encourage gareeyey qoladii aanu is aragnay inay Hargeysa yimaadaan, inay wax nala eegaan, jaamacadaha inay nala eegaan, inay systemka iyaga eegaan, haddii loo baahdo in waxaan systemka aan wax ka bedelo inay nala eegaan. Way iga accept way iga aqbaleen. Dad badan baana imanay, qaarna hore noogu yimaadeen. Hadda gabadhan uu Maxamed Jaamac soo diray ee Mariata ee noogu timi Hargeysa ee book fairkiina halkaan noogu timi, waxay igu tiri wasiirka arrimaha dibadda wuxuu igu yidhi, yacnaha fikradba kama haysto Somaliland. Waa Soomaaliya, waa waxa weeye Soomaaliya waa meel habaar qabto oo waxa weeye argagixiso iyo muxuu ahaa qoladii kale pirates iyo bilaayo o dhan baa joogta, markaas safe maaha, tegin. Iyadaa soo timi, inta loo diiday bay timi. Reportkay dhiibayso iminka, wallaahi baan ku dhaartay, laba kelmadood marka lasoo qaado Somaliland unbay la boodeysaa, ay la soo boodeysaa Somaliland, ha ayay la soo boodeysaa. Marka waxa weeye dadka noocaas oo kalea waa la kasbadaa. Waxaan idinka digayaa inaynu inagu haddaynu tafaraaruqno waxba ma kasban karayno, wallahi inaan kasban karayno iyo billahi ma kasban karayno. Dee hadalkii waa idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.